Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay si weyn ugu taageereen Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha ku nool ayaa ugu horeyn waxay bayaan ay u soo saareen dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo baaq lagu mideynayo beeshooda. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cumar Cali Shaami oo bayaan ay soo saareen warbaahinta uu akhriyey.
Ujeedda war murtiyeed. Annaga oo ah beelaha Macallin Dhiblaawe oo ka mid ah beelaha Wacaysle, waxaan halkan ku caddaynaynaa in aanu caleemo saarannay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor taariikhda markay ahayd 16-kii bishii lixaad 2016-kii, kadib markii beeluhu dareemeen in ay u baahan yihiin hoggaan midaysan si loola tallaabo qaado qabaa'ilka Soomaaliyeed oo walaalheen ah oo maanta maraya marxalad u baahan hoggaan dhaqameed adag una soo jeeda midaynta Soomaali weyn. Taa ayaa ah midda keentay in looga maarmi waayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka astaamaysan hoggaan dhaqan oo soo jireen ah. Waxaanu la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, isxaqdhowr iyo waxwada qabsi ballaaran oo haba yaraatee aan lahayn dowlad nacayb, dad nacayb iyo waddan nacayb midnaba.
Nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor oo kulanka lagu taageerayay inuu hogaamiye u yahay beeshiisa ayaa sidoo kale gebagabadii kulanka waxa uu khudbad u jeediyey dhammaan beelaha Soomaaliyeed.
Xigta anigu waxaan is leeyahay waxay ku daawoobi kartaa haddana in la yidhaah maxaa isku keeni kara Soomaali oo isugu imaan karta kalsoonideeda hor xalaal lagu soo dhaqi karaa. Waxay ila tahay waa dhib yar tahay oo ilama dhib badna aniga sheegideedu dhalin badanna waa jiraa waayo aragahoo xoogay waa leeyahay khibradeeda. Waxay ila tahay in lagu soo naqi karo wada tashi ay u baahan tahay. Koow, waxaa la waayey haddii shacabka la dhex galo waxaa laga bixi waayo carabka lagu naqnaqa shacabka fowdadiisaa laga bixi karin aan nabadda lagu helayn oo baaba'a keenaysa. Dadna wuxuu leeyahay shacabka ma aha ee hoggaan dadka hoggaanka u haaya oo kulligoora oo maamuloo dhanba u qabtay ay ka timaado uu leeyahay. Xataa waa laga warqabaaho qof lagu aaye maa qofna lagula dhayeeli maaye, waa xanta magaalada taaloo dadka isu qaadaay. Xantaasaa waxaa la rabaa si ay ku harto hadday wada tashi u baahneen taladyaan bilownee Soomaaliya hala raaco aan wada tashanno.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.